Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaan, waa mar kale iyo xubinteenii faaqidaada. Waxaana qodobada wararkeena diiradda aan ku saari doonaa dagaal xoogan oo u dhexeeya ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida iyo kuwa Oromiya. Wuxuu ka socdaa 3 maalmood deegaanka Qoloji. Sidoo kale wararku waxay sheegahayaan in Muuse Biixi Cabdi uu xanuunsan yahay. Uwaas ka soo jeeda oo beeshiisa oo ka tirsan beesha Habar Jeclo wuxuu sheegay in Muuse uu maskaxda kaga furmay dhiig. Sidoo kale taliyaha howlgelinta booliska federaalka Soomaaliya wuxuu ku sugan yahay magaalada Laascaanood, halkaasoo aada moodo in ay dowladda federaalka say ugu soo qulqulayso in aqoonsigii uu hadda SSC uu usoo urayo. Qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan ayaan barnaamijkeena diiradda ku saari doonaa, Rabbi hadduu idmo. Barnaamijka waxaa igala qeyb qaadanaya labada siyaasi oo kala ah Captain Serious iyo Goni. Labadiinaba soo dhawaada.
Waan dhownahay, waan dhownahay.
Haddii aan ku horeyno Captain Serious, dhinaca iyo dalka Etoobiya, dowladda deegaanka Soomaalida waxaa ka socda dagaal aad u xoog badan oo Oromiya udhexeeya dowladda deegaanka Soomaalida. Maalintii saddexaad ayuu dagaalkaa galay. Qoloji iyo ilaa irida Baabili yaa la isku haystaa. Bal dadka u faahfaahi.
Waxaa dagaal ka socdaa muxuu ahaa Baabili ilaa waxa weye xeryaha qaxootiga ee Qoloji. Waxaa dagaalka soo qaaday dowlad deegaanka Oromiya, ciidamadooda ayaa soo qaaday oo isla wada socda oon u kala socnayn ciidamadooda deegaanka Oromiya liyo booliska, sidoo kale maleeshiyaadkooda, sidoo kale arbaab badanaaga. Marka Etoobiya o dhan baa waxa weeye ishuwan oo waxaweye u midowda Soomaaliya inay qabsato dhulka dowlad deegaanka ay qabsato. Maanta waa u dambeysay waxa weeye dagaaladu waxay ka socdeen xerada qaaxotiga ee Qoloji hareeraheeda iyo magaalada Baabili hareeraheeda. Laakiin shalay iyo daraad dhanka dowlad deegaanka waxaa ka dagaalamayay maleeshiyaadka dowlad deegaanka keliya ayaa dagaalamayay, laakiin maanta waxaa kusoo biiray ciidamada liyu booliska ay sida gaarka u tababaran ee DDS ayaa kusoo biiray. Dagaalkiina wuu kululaaday. Oromadina waxa weeye cashir waxaa loo dhigay far waaweyn loogu dhigay ayaa loo dhigay. Marka wuxuu ka socday maanta dagaalku Haradiinta iyo Liqaale, labada deegaan ee la yidhaahdo ee Baabili korkeeda ah ayuu dagaalku maanta ka socday.
Dagaalkan salka muxuu ku haya Oromadii hadda udhexeeya dadka Soomaalida? Waxaan ognahay maamulka Oromiya in ay in badan faragelin xoog badan ay ku hayaan maamulka Soomaalida oo dhul ballaarsi ay wadaan. Hadda kahor waxay sheegteen 16 degmo oo ayagu ay rabaan in ay dhinacooda ay marto oo iyaga Oromiya ay hoos tagto oo xuduudka ku taala. Marka ma wuxuu ku salaysan yahay dhul ballaarsi, ma siyaasad kalaa jirtaa, maxaa la isku haystaa?
Colaadu wuxuu ku salaysan yahay weerarkan ay Oromadu horboodayso wuxuu ku salaysan yahay dhulballaarsi. Saad sheegtayba, Oromada waxa weeye waraaq la helay baa jirtay, qareed ay dhowaan dejiyeen oo 16 degmo waxa weye dowlad deegaanka ka tirsan, laga soo bilaabo muxuu ahaa gobolka Daawo ilaa waxa weeye City ilaa Erar ilaa Faafan. 16 degmo Oromadu ay calaamadaysteen oo qorshe ay dejiyeen 5ta sane ee soo socota ama 2da sane ee soo socota Oromiya in lagu daray 16-kaa degmo. Marka qorshahaas Oromada iyadoo ka duuleyso ayay waxa weeye ay arrintan ay sameeyeen. Waxay kaloo arrintan ay daba socotaa, waxaan ognahay gobolka Faafan keelaaga ama waxa weye controolka canshuurta lagu qaado ama dadka aqoonsiyada lagu baaro wuxuu ku yaali jiray buurta Karamar ayuu ku yaala oo Jigjiga korkeeda ah. Keelaagi waa laga qaaday oo waxaa la geeyey muxuu ahay Qoloji baa la geeyey. Taasina waxaa sababtay ganacsatada qaadka ka ganacsata ee dowlad deegaanka Oromada ayaa waxay sameeyeen inay waxa weeye meelo kale ay maraan oo ay controolkan soo mareen, controolka waxa weye ay ku sameeyeen waxa loo yaqaano ay overtaken ama ay waxa weye ay ka leexdaan. Markii controolkii waxa weye keelaagii la qaado Qoloji la geeyey ayay maleeshiyaadka Oromada soo weerareen. Marka dagaalkan horta kow arrintaas ka qarxay, laakiin waxaa kasii horeysay qorshahan Oromada oo aan ogeyn dagaalku inuu ka socdo ilaa Mooyaale, ilaa Tuli Guuleed, ilaa Erar inuu ka socdaan ogeyn, ilaa Gura Dhaamoole. Marka waa saf ballaaran. Oromada waxay rabtaa dowlad deegaanka dhan inay qaadatay rabtaa. Arrinteedu waxa weeye orgiga oohinta ka weyn. Xataa uma socdaan 16-ka degme, waxay u socdaan Jigjigiyo Godoy u socdaan Oromada inay qabsadaan, wax kale iska daayay.
Okay, dowladda deegaanka Soomaalida arrintan may ka hadashay? Midda kale, maxaa isku soo aadiyey? Hadda waxaa socda qiimeyn oo lagu yeedhay madaxweyneyaasha maamul goboleedya ama xisbiyada oo hadda qiimeyn lagu sameynhayo. Madaxweynihii wuxuu ka maqan yahay deegaanku ka maqan yahay oo wuxuu jiraa Addis Ababa. Maxay isku maqnaashada madaxweynaha uu ka baxay iyo dagaalkan maxaa isku soo beegay iyo qiimeynta lagu sameynhayo? Ma madaxweynaha la rabaa inay dembi lagu yeelo?
Meeshani qiimeyn kama socoto. Madaxweynaha la raba in dembi loogu yeelo. Dhulballaarsiga socda iyo qorshaha socda dhulballaarsiga ah ee Oromada ah waxaa ka dambeeya ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed baa ka dambeeya, Axmed Shide Abiy Axmed baa ka dambeeya. Qorshahana waxaweye qiimeyntan 14 beri way soconaysaa baa layidhi. Weligeed Etoobiya kama dhicin qiimeyn 14 beri soconaysa.
Teeda kale, Oromadu waxa weye markasta weerar ay soo qaata sidan oo kale, markii weerarada lagu jabiyo ayay cawdaan oo waxa weye dowladda federaalka ay ku cawdaan. Ciidanka militariga Etoobiya makalkanyaagana wuxuu la jiraa dowlad deegaanka waxaweye Oromiya ayuu la jiraa. Marka sidaa daraadeed waxa weeye qorshahani waa qorshe Abiy Axmed uu dejiyey, madaxweynaha dowlad deegaanka iyo libooliska dowlad deegaanka Oromadana ay fulin hayaan wey. Waa qorshe Etoobiya o dhan isku ogtahay. Oromo iyo Amxaara iyo Tigree waxoo dhan way ka midaysan yihiin. Waxaan ogeyn si gobolka City inuu maqnaa, waxaan ogeyn sidii waxa weye Dir Dhabiyo magaalada Mooyaale loo qaatay, waxaan ka wadaa Nageyle loo qaataan ognahay. Mooyaale hadda waxaan ognahay inay kala qaybsan tahay, oo Mooyaale oo ahayd magaalo ka tirsan waxa weeye guud ahaan dowlad deegaanka ka tirsan, hadda waa laba qaybood. Qaybna waxa waa Kilil Arata, gobolka Oromada ay ka tirsan tahay, qaybna waxay ka tirsan tahay dowlad deegaanka. Laakiin awal waxay ka tirsanaan jirtay dowlad deegaanka iyo magaalada Mooyaale guud ahaan ka tirsanaan jirtay. Laakiin hadda laba dowlad deegaan, laba calan baa ka kala taagan, midka gobolka Oromada iyo midka dowlad deegaanka. Marka Oromadu waa qorshe ay og tahay iyadii waxa weeye uwaasyadeeda waxaanay u yaqaanaan abaagadhaaga, uwaasyada u yaqaanaan abaagadhaagooda iyo ra'iisul wasaaraha way isla og yihiin. Mar kastoo waxa weye Oromada kuley la dhansiiyo, dowlad deegaanku intuu soo kaco uu iska caabin uu waxaweye uu sameeyo oo uu dulmigooda iska celiyeen, waxaa la soo saftay ra-iisul wasaaraha iyo ciidamada makalakayaaga Etoobiya, Oromada ay la soo saftaan. Marka waxay isku og yihiin.
Waad mahadsan tahay, waan kuusoo laaban doonaa. Barnaamijka waxaa nagula sugan ninka lagu magacaabo Gooni. Gooni, uu soo dhawow. Warar baa waxay sheegahayaan ninkii Faysal Cali Waraaba, ninkii Faysal Muuse Biixi ahaa, in uu xanuunsan yahay oo isbitaal u yaallo. Waxaa sheegayna nin salaadiinta sarsare ka mid oo kuwan Somaliland. Bal isha adaa ku hay.
Horta waa mahadsan tahay, Mahdow. Ninkan Muuse Biixi Cabdi tan iyo markii uu bilowda dagaalka ka dhacay magaalada Lasacnood, isla markaana 25-ka bishii hore Agost loogu soo saaray ciidamadiisa, ilaa iyo hadda xaaladiisu ma fadhin. Mar waxaa la arkay asagoo sida nin waala magaalada Hargeysa gudaheeda u lugeynayo muddo isbuuca markii la waayay kadib, haddana muddo 10 beri ayaa la la-yahay. Marka dadku waxay isweydiinayaan haddana Muuse Biixi xagoo jaani cirib dhigay? Waatuu dagaalada ka hadli jiray, waatuu magaalada dhex lugeynayay, marmar ismuujinaya. Marka odagu waxaa laleeyahay salaadiinta kasoo jeedo jeegaanta mid kamid ah, weliba beesha Habar Jecle, ayaa wuxuu leeyahay odaga maskaxda ayaa dhiig kaga furmay, xaalad halis ayuuna ku sugan yahay, isbitaalona ku jira, waa la qarinaya arrintaasi. Marka aad ayay markaas isku taraysaa. Wararkan waxay sheegayaan in baaritaan dheeraada lagu sameynayo magaalada Hargeysa, iyadoo wararka qaarna sheegaya in meelo kale loo qaaday. Laakiin si kastay noqotaba, inuu ninkaas xanuunsan yahay, maskaxda dhiig kaga furmay ayaa la sheegayaa. Waana arrin mar mar ka dambeysa soo tarayso. Isla beesha Isaaq naftirkeeda ayaana kuu sheegayso in ninkan uu xanuunsan yahay. Marka sababta Muuse uu aamusan yahay iyo sababta dagaalka loogu qaadi waayey SSC Khaatumo ayaa berihii lasoo dhaafay laisweydiinaya. Marka iyadoo arrintaas la isweydiinaya ayaa haddana waxaa soo baxday inuu xanuunsan yahay odoga, isla markaana saxaafadda iyo weliba dadka qaar xataa waxaa layidhi waxaa markaasi isku dayeen in maxaa la yidhi Muuse Biixi la afgembiyo, oo Cabdiraxmaan Seylici ninka la yihahda wuxuu yidhi anaa madaxweynaha sii haynayo ninkan maadaama uu xanuunsan yahay. Markaas waxaa la yidhi wasiir Kaahin ayaa basoorad ula baxay, wuxuu yidhi mar dambe haddaad ka hadasho arrimaha madaxweynaha waa kuu dhamaatay. Marka xaaladdu halkaasay gaartaa laleeyahay.
Waa la aamusiyeyba.
Waa la aamusiiba. Saylici waxaa la yidhi hadaad mar dambe sheegato madaxweynaha Somaliland aa ahay.
Marka arrintan waa arrin la qarinayo.
Arrin la qarinayo waa arrintan, waa arrin serious ah. Marka odagu waa xanuunsan yahay, baaritaan uu ku jira, howl caafimaad oo aada u weyn ayaa loo sameynayaa, dhakhaatiirta wadamo kala duwan ayaa looga kala keena laleeyahay oo xaaladiisa ay la tacaalayaan, ayagoo qalabkooda iyo daawooyinkooda wato ayaa laga soo dhoofiyey wadamada wadanka Jabuuti iyo wadamo kale, sida wararku ay sheegayaan. Ayaan waan arki doonaa mar marka dambeysana arrinta way soo taraysaa.
Gooni, waxaa laleeyahay dad xog ogaal ah oo si hoose aan u helay xogtooda, ninkan dagaalkii ka dhacay taarikh 25 Agost ka dhacay Gooja Cadde, duleedka magaalada Laascaanood, arrintaasu wuxuu ka qaaday xanuun, pressure baa ku kacay, marka dhiig baa maskaxda kaga furmay. Intaana waa la qarinayay oo waxaa la yidhi xaaladiis waa la qarinayay. Marka hadda ma guduhu hadda ayaa lagu daaweynaya mise waaba la qaaday oo dadka?
Wararka way iskhilaafayaan. Marka hore waxaa lagu heshiiyaa la dhahay in dibadda loo qaado, laakiin de markii dambe waxaa la yiri niyo ninkan haddii dibadda loo qaado waxaa lagu sameyn karaa assassination ama waa la dili karaa, ama waxaa dhici karta maadaama dagaalo iyo barnaamij Qaramada Midoobay oo kusoo eedanaysa in ninkan markuu soo caafimaado maxkamadda Heeg toos loo geeyo.
Oon la soo celininba.
Oon la soo celininba. Taasaa marka cabsi iyo qalqal laga dareemay. Ugu dambeyntii waxaa go-aan lagu gaaray in maxaa la yidhahdaa gudaha magaalada Hargeysa lagu daweeyo, isla markaana isbitaal khaas ah oo dhakhaatiir khaasa lagu keenay in lagu daweeyo.
Magaalada Hargeysa.
Magaalada Hargeysa halkaasay daaweyntiisa ka socotaa sida wararku ay sheegayaan. Waana loo diiday dadka inay tagaan, ciidamada ayaa markaasi waardiyeynaya. Ciidamada naftigoodana waxaa leeyahay madaxweynaha nasiino ayuu halkan u joogaa muddo 10 beri ka badan ayuuna nasiinada ku jiraa sida wararku ay sheegayaan, nasiinada dadka loo sheegay iyo ciidamada. Laakiin arrintan waa arrin xog sir ah banaankan usoo baxday. Ninkana xaaladiisa halkaas ay maraysaa. Wax marwalba mar ka dambeysana wixii warar oo kasoo kordho xanuunka Muuse Biixi iyo waxyaabaha soo kordhayba toos ayaan u sheegi doonaa hadduu leeyahay.
Faysal Cali Waraabe asagu uu hadlay, muxuu dhahay?
Faysal Cali Waraabe waxaan arkaynaa isagoo madaxweyne Xasan Maxamed taageeraya, waatuu dhahaya Farmaajo aan soo celinaynaa, nin fiican ma tihid ninka la yihahdo Xasan Sheekhow, waatuu dhihi jira oo weerari jira dowladda. Laakiin hadda waxaan arkaynaa isagoo dhahaya war Xasan Sheekh waa mahadsan yahay mar hadduu tuutaa xirtay oo jiidda hore dagaalka tagay, Shabaabna la dagaalamaya. Xasan Sheekh aad iyo aad u mahadsan yahay.
Marka wuu taageeraya.
Wuu taageeraya, shaqo fiican oo hayo leeyahay Xasan Sheekh Maxamed. Marba hadduu ninkii dhexda xirtay, waan ku taageeraynaa, shaqo fiican uuna wadaa, waana ku qanacsannahay uu leeyahay. Marka waxaa malaysaa Faysal Cali Waraabe inuu mar dhow Muqdisho iska dhiibi doono, dowladda Soomaaliya u geli doono, maadaama xagga wax ka waayay in jago muhiima la siin doono.
Maadaama uu madaxweyne waayo, xubin waxba u waayay, uu fashilmay 30-kaasana uu taagnaa.
Oo taagnaa intaasu sano. Wuxuu yidhi 10 jeer aan anigu soo sharax waana dhacay, mana nii jabin, weli waa soo taaganahay. Marka dadka Soomaaliya nii jabin, nin walba haska wato roshis.
Aad iyo aad baad mahadsantahay. Barnaamijka waxaa nagula sugan Captain Serious. Captain Serious, qodobkan waxaa jira qodob kale oo genaraal sare oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya oo booliis ah, taliyaha howlgelinta, wuxuu ku sugan yahay magaalada Laascaanood. Sababtee u imaado?
Genaraal Siyaad Maxamuud waa genaraal ka tirsan ciidamada booliska dowladda federaalka Soomaaliya, hayb ahaana waa genaraal kasoo jeeda muxuu ahaa SSC. Wuxuu u yimid inuu dardar geliyo muxuu ahaa howlaha amni ee Laascaanood iyo SSC guud ahaan. Sidoo kale wuxuu rabaa inuu tababaro iyo waxaweye seminaaro u qabto taliyayaasha booliska muxuu ahaa SSC. Waxaan ognahay SSC dowladda federaalka inay 200 askari oo boolis u tababartay, sidoo kale laba gaadiid oo waxaweye qabaala inay siisay.
Marka federaalka keentay.
Ha, marka wuxuu dabagal ku hayaa muxuu ahaa sidii waxaweye loosii tayayn lahaa, dardarna loogu sii kor loogu sii qaadi lahaa tababarka iyo waxaweye khibradda ciidamada booliska SSC.
SSC.
Marka arrintaasi daba socotaa. Arrinta Faysal Cali Waraabaan rabaa inaan ku yara leexdo, saaxiibkii Gooni uu yaro kala halmaamaan umalaynayaa. Faysal wuxuu yidhi Somaliland xuduudkeedu waa Yoocada, waana tegi doonaa buu yidhi. Ma fahantay?
Ereyga yoocada waa in badan baa lagu soo celceliyaa. Xitaa waxaa ku xadaaqa ciyaalka yararka, waxay dhahaan yoocada tegaynaa. Mardaan waa lagu soo celceliyaa. Waxaan ognahay hadda inay bil dhammaato ay tii kale dhexda sii ordayso. Marka away yoocadan goormeela tegay baa isleedahay?
Yoocadan arrintan waxaa lagu madadaaliyaa dadka wax magaratada ah ama waxa weeye majority-ga shacabka Somaliland ayaa lagu madadaaliyaa Somaliland inay xuduudo leedahay, Somaliland xadkeeda inuu yahay xadka Ingiriiska, Somaliland waxa weeye inay xadkeeda soo xaqiijin doonto oo yoocada tegi doonto ayaa lagu seexiyaa oo lagu maaweeliyaa dadka wax makasta u badan ee Somaliland. Way ogyihiin siyaasiyiintu arrin hirgelaysa inaysan ahayn, way ogyihiin. Marka Faysal Cali Waraabe waa nin iska hadlaya. Faysal Cali Waraabe maaha markii ugu horreysay u hadlo. Faysal Cali Waraabe waxaan u aqaanaaba musharaxa mayga, 24 saac maygu haystaa. Ma fahantay? Wuxuu maanta uu beeniyey ayuu waxaweye berri uu waxaweye u taageeraa.
Wuu kala hadlaya.
Uu kala hadlaa. Marka Faysal Cali Waraabe, marka General Siyaad waxay booqashadiisu waxay dadka u ifinaysaa in dowladda federaalka Soomaaliya shacabka SSC ay si buuxda u garab taagan tahay, taageerana la garab taagan tahay, waana taageerana u muujinayso. Wuxuuna sabinaaro toddobaadyada soo socdo sabinaaro iyo waxa weeye tababaro uu siin doonaa taliyayaasha booliska iyo kuwa militariga ee ACC ayuu siin doonaa hadduu Alla idmo. Booqashadiisuna intaasay daaray taliyahaas.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Gooni, hal iyo laba maxaad dhihi dhinacaya koonfurta?
Horta koonfurta Soomaaliya beryihii lasoo dhaafaatay dagaal uu ka jiray. Madaxweynaha ummadda Soomaaliyeedna wuxuu markaasi fasax siiyey ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya, maadaama dagaal kula jira ururka Al-Shabaab muddo fara badan. Waxaana niyadda loogu dejinayay inay soo nastaan muddo 20 beri ah. 20-ka berina hadda gabagaba ayay mareysaa oo shalay iyo maanta waqtiga ahaydba ay ku eg tahay. Wararkan waxay sheegaya in madaxweynaha dib u howlgelin doono ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya, weerar dhowr jihaana markaasi lagu qaadi doono ururka Al-Shabaab. Markii hore waxaa lagu wararsanaa ciidamada markay magaalo qabtaan magaalada qofka waardiyanaya ayaa lagu wararsanaa, laakiin hadda waxaa go-aan lagu gaaray in deegaan walbo la qabto in ciidanka macusleyda lagu wareejiyo, maadaama Shabaabka aysan kusoo degdegi karin ciidanka macusleyda. Kuwa dowladda federaalk Soomaaliya, militariga noocyada kala duwanna dagaalka inay sii wadi doonaan, islamarkaana hore usii socon doonaan, Shabaabka meesha ay tagaanna kaga daba tegi doonaan. Haddaa dhanka magaalada Muqdisho aadna, magaalada Muqdisho waxaa ka socda howlgal aada weyn, taasoo ciidamada dowladda berihii lasoo dhaafay ay kusoo qabqabanayeen ciidamo ka tirsan ururka Al-Shabaab oo baxsadka ah gobolada ee kasoo kala cararay. Wararkan waxay sheegeen in ugu dambeyn dhowr iyo toban qofood oo lasoo qabtay xalay iyo maanta. Howlgalle aada u ballaaran ciidamada Haramcad iyo NISA iyo noocyada kala duwan ee dowladdu howlgal weyn ay ka wadaan magaalada Muqdisho. Wixii warar kusoo korana intaas insha Allah waa idiin soo gudbin doonaa.
Aad iyo aad baad umahadsan tihiin labadiinaba. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaa barnaamijkeena falanqeynta, waxaana igala qayb qaadanhaya Captain Serious iyo Gooni. Kheerta hawada nagala socotay tan iyo intaan midkan mid lamid aan ku kulmi doono, waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo.